Haddii dowladda Maraykanku ay markii ay falanqaysay islamarkaana faaqiday dagaalka ay ku qaadi doonto Iiraan ay ku fiirisay muraayadii Khadaafi oo kale iyo tii Sadaam Xuseen, waa meesha la odhan karo masiirka weyn ee khaladka ah ee la galay ayaa ka dhacay, ama khalad masiiri ah oo gebi ahaanba asali ah ayaa halkaasi ka dhacay. Taasi waxa weeye haddii laga fekeray in Iiraan marka laga dilo Ayatullah Cali Khamenei ama laga dilo tobanaan qof oo kale oo kamid a mas-uuliyiinta sarsare aynu naqaano, Iiraan afka ayay ciidda darsanaysaa, islamarkaana waxaa dhici doona kacdoon gudaha ah iyo sidoo kale mid dowladda dhexdeeda ah. Taasi waa khaladka kale isaguna dhacay. Khaladka saddexaad ee dhacayna waxa weeye markii la able ableeyey islamarkaana la fiiriyey hubka iyo gantaalaha ay Iiraan haysato, haddii lays yidhi dhowr boqol oo gaadhiyaasha laga rido keliyay ku kooban yihiin, taasina waa mid ka mid a gebi ahaanba khaladaadka weyn la galay. Ta kasii darana waxaa weeye awoodda Iiraan ee dhinaca liishaamista gantaalaha iyo sidoo kale inay gaadhsiiso goob kastoo Bariga Dhexe ku taallo oo Maraykanku dana ku leeyahay, ayaduna waa mid kale oo aan laga fekerin. Inahaasoo dhan waxay keeni karaan gebi ahaanba in khaladaadkaasi ay dedejiyaan in ay Iiraanna guusha qaadato, Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalka ku fashilmaan. Xabad xabad markaan isku kortaagno, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Iiraan haddii la dilo qof kasta oo xataa Aayatullaha mustaqbalka loo magacaabo inaysan noqonaynin dowladda la'aan. Qaabka uu structureka dowladnimo ee dalka Iiraan u dhisan yahay waa gebi ahaanba qaab shuuro ah oo raabaraaba ah, waana la kabyo marba koox kafad kafad ay usii kala baxayso. Waa wax layaalo la yaab leh. Islamarkaana waxaa jira tobanaan xubnood oo adigu aadan fikrad ka haysan. Guddiga khubarada ayaa jira, kuwaasoo 88 qof ka tirsan, 88 qof ka mid ah, gebi ahaanbana ah dad kala duwan marka laga hadlayo da'da, cilmiga iyo sidoo kale waxqabadka, tabarta iyo energyga ay heli karaan. Sidoo kale waxaa jira guddiga golaha ciidamada qalabka sida oo ka kooban dhowr kun oo qof, kuwaasoo gebi ahaanba aan tabaynin haddii ay dhintaan xataa 200 oo saraakiishooda. Waxaa jira xukuumad dhan oo gebi ahaanba madaxweynaheedii, golaheedii wasiirada leh, oo iyaguna gaarkooda u taagan, islamarkaana qabta shaqooyinka caadiga ah. Waxaa jira hogaano maamuleed oo iyaguna dhinaca ciidamada ah oo ka madax banaan, kuwaasoo imkaaniyaadka amniyaadka iyo ciidan sida militariga u tababaran, sida ciidanka Banjiin. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo aadan weli ka fikirin in ay jiraan oo ah golaha shuurada, oo iyaguna ah golo kale oo gaar u taagan oo sidii baarlamaan oo kale. Waxaa kaloo jira golaha amniga qaranka loo yaqaano oo gebi ahaanba hallin hadduu doono ha hogaamiyo, laakiinse ilaa iyo dhowr boqol oo qof hadday doonaan gaarhaya oo aan cida aqoonin oo amniga qaranka gacanta ku haya. Waxaa jira ciidanka Qudus oo iyaguna ah laan kale oo madax bannaan. Waxaa kaloo jira baarlamaan isaguna lasoo doorto oo afhayeen baarlamaan leh, oo isaguna loo gebi ahaanba hogaan iyo guddoon baarlamaan oo kala duduwan ah. Intaasoo dhan waxaa kasii daran, dalka midnimadiisu way ka weyn tahay sida aad aragtaan, inkastoo waddanka dhibaatada ugu weyn haysata ay tahay laba shay: waa cunaqabataynta iyo sirdoonka. Dalka Iiraan labadaasi shay haa dhibaato way ku noqotay, oo inay sirdoon aada u adag ay dhistaan oo dhaqaalaha ay geliyeen militariga ay sirdoon hadday geli lahaayeen mid leeg, waxay noqon lahaayeen, ayaa layidhi, dalka Bariga Dhexe oo dhan ugu awooda badan. Laakiin halka ugu badan ee mar walba qulqulatooyinka laga sameeyaa waa sidaas. Waxaa laga faa'iidaystaa markaad aragto qulqulatooyinka iyo banaanbaxyada dad kooban oo dhaqaaladara hayso, kuwaasoo duruufta inta looga faa'iidaysto dhaca. Haddaba markaynu fiirino darasaadan aynu dhinac walba ka fiiriyey, fahamka aynu u leenahay muddada dheer aynu wararka ka warramaynay, waxaa muuqata inaysan waddankaasi marnaba aysan ka dhici doonin wax loogu yeedhay firaaq dhinaca markaasi awoodda ah. Marka la fiiriyo dowladda Maraykanku marka ay gebi ahaanba ay barbar dhigtay waa talis la nacay sidii kii Sadaam Xuseen oo kale ama sidii Khadaafi oo kale, way khaldaneen. Sababtu waa maxay? Waa kala sarray la-aanta taliska awoodda gacanta ku haysta iyo bulshada Iiraan. Waxa ugu badan ee bini-aadanka la ogaaday in ay taliska ku nacaan, qodobka koobaad ee ugu daran ee ka labaad ka saddexaadna noqon kara, waa kala sarraynta nolosha. Arrintaas waxaan u malanayaa in aan muddo aada u dheer idinka sheegay, laakiinse haddeerta makulata inay tiifiyada waaweyn ee inaga dhaqaalaha badan, inaga aqoonta badan, ee dabcan inaga shaqaalaha badani maanta ay falanqeynayaan arrintaas oy leeyihiin: maxaa loo waayey dad taliska ku kaca markii wadaadkii ugu sarreeyey la dilay? Waxaa jawaabta ugu badani ay noqotay hal mid, taasoo ah gebi ahaanba jawaabtu way kooban tahay, wayna yar tahay, waxaana weeye waa dad isku awood ah dhinaca dhaqaale. Dadka Iiraaniyiintu ma qabaan cuqdad ku saabsan wadaadadii waddanka haystay ayaa dhaqaalihiina cunay. Taasina waata keentay in gebi ahaanba ay u arkaan In dadku isku nolol, isku duruuf, isku yihiin, markaas isku class, ama waxa loo yaqaano af kale haddii loo dhigo, ama af Soomaaliga haddii laga dhigo, dadku waa dad isku level ah marka laga hadlayo, ama waa dad yacni isku darajo ah dhinaca nolosha. Dadkuna ma qabaan kuwan ayaa noolaaday, idinkuna waad baktideen. Wixii allaale wixii dadka ka soo hadhaa, wadaadada Iiraan waxay gelinayeen hub iyo rasaas iyo sidoo kale tiknolojiyad. Sidaad laajigeedna saraakiisha ugu waaweyn ee gacanta kasoo dhukan jiray wadaadka Ayatullaha ahaa ama kuwa bunka la soo cabi jiray waxay guryaha caadiga ah ee public housingka loo yaqaano ama guryaha dadweynaha ee daaraha dhaadheer ee Tehraan ay kula noolaayeen dadka gebi ahaanbaa shaqaalaha hoose ah ee qaarkood waddooyinka xaaqa. Taasina waa ta keentay. Laakiinse markaad fiiriso Sadaam Xuseen siday u noolaayeen wiilashiisii, Khadaafi xasuuso iyo sida qoyskiisu ay u noolaayeen, kala sarreyntaas ayaa waxay keentay cadaawad iska daad shacabka ah, mid gudaha xukuumadda talada iyo mas-uuliyiinta keentay in ay ku kala qaybsamaan, taasoo keentay in ciidamada qaarkood kala jabaan. Maxaa loo waayey ilaa hadeerto Iiraan oo intaasoo dagaal gashay, intaas oo iska horimaadna gashay? Saddex dagaal oo waaweyn ayay gashay Iiraan. Mid waa ka soconaya, midna waa kii 2025-tii, midna waa kii 1980-aadkii. Maxaa loo waayey ciidan ka go'a oo ka jaba? Maxaa loo waayey dad ka goosta ama defection sameeya? Intaasoo dhan waxa ay ku caddeynaysaa sida ay khaladaadka waaweyn loo fahmay. Haddaba Iiraan iyo wadaadadeedu weli waxay sii wadaan in ay dhowr guulo dagaalkan ka gaadhaan. Dhammaan dhaqaalihii adduunka qof walba jeebkiis ayuu ka bukaa maanta. Qandhaduna waxay ka taagantahay ilaa iyo Australia, Maraykanka iyo Jaban. Si isku mida ayayna Bariga Dhexe gebi ahaanba dhaqaalihiisii iyo kii Iiraan u wada burburay. Maanta balaayiintii doolar ee maalilaha ahayd ee garoomada lagu ururi jiray Khaliijka sida Abu Dhabi, Dubay, Qatar iyo Dooxa iyo weliba sidoo kale Jidda, waxaa gebi ahaanba kala go'ay dhaqaalahaasi, waxaana boqolaal markaasi milyan oo doolar oo lacaga ay noqdeen kuwo biishku cunay. Waxaa kasii daran shidaalkii qulqulayey Hormuus, ayadoo loo micyeelsanaya kii Badda Casna oo midiyaha hadeerto keliya ay qoorta ka saaran yihiin wadamada caalami carabi. Ururka Xuutiyiintuna uu qarka u saaran yahay inuu ku dhawaaqo isaguna inuu qabiro dhinaca kale shidaalka, dabeedna ay noqoto in foostada shidaalka lagu raadiyo laydh cas. Si kasta oo ay arrintaasi noqotaba, Iiraan kama jiri karto sidoo kale arrinta loo yaqaano hoggaan darro dhinaca awoodda. Xisaabta oo dhanna halkaas ayay ka keenaysaa inay ka saxsanaadaan. Waxaa kasii daran xataa ururka Xisbillaahi oo dowladda Israa'iil ama nidaamka Israa'iil horey ugu dhawaaqeen inay burburiyeen oo ka takhaluseen, waxba kama jiraan. Hadeerta waxay duqeynayaan saacaddan aynu hadlanno 37 daqiiqo ka hor waxay duqeynayeen markaba, waxayna la dhacayeen hub aad iyo aad ugu daran ayayna ka ridayeen markaasi markaba, ayagoo gebi ahaanba ciidanka Israa'iil ee markaba ku jira ay ku go'doomiyeen halkaasi, laguna tilmaamay in waxa ku dhacaya ay ahaayeen waxa ugu daran, kuwa kale oo kasii daran. Dhinaca kalena ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan waxay duqeynayaan saldhigga Maraykanka ee Ciraaq. Howlgal ayayna ciidanku halkaasi ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey, sida Erbil oo kale, oo ay sheegeen in halkaasi aan lagu ladi doonin laguna nasa doonin. Sidoo kalena wax kastoo dhacaba Iiraan ma joojinayso. Xataa madaxweynaha Ilham Caliyef oo madaxweynaha keliya ee labaad ee Shiicada ama dalka keliya Shiicada ah ee adduunka ka jira ayaa hadeerta hanjabaad dirayay oo lahaa waa in ay Iiraan raaligelin gacanta lagu soo qoray noo soo dirtaa, waa inay joojisaa weerarada Azerbaijan ka fulinayso, laakiin cidu dheg jalaq uma siinin. Arrimahaas oo dhan ma keliya ma muujinayaan inay Iiraan weli ay awood xoogan ay sii leedahay, laakiin waxay kaloo muujinayaan inay adkaysi dagaal ay leedahay. Ciidamada Iiraan diyaaradood hor leh ayay daqiiqada ka hor lahaayeen, waa soo ridnay. 34 daqiiqo ka hor ciidamada ilaalada ee kacaanka waddanka Iiraan waxay yidhaahdeen waxaynu soo ridnay diyaarad nooca Hermes 900 ah, taasoo dulmarisay gobolka Khorramabad ama loo yaqaano Khorramabad, oo ah gobolada wadankaasi ka tirsan ee dhinaca markaasi ay la sheegay in howlgalka ka wadaan Israa'iil iyo ciidanka Maraykanka oo dhinaca markaasi galbeed magaalada ku taala ee loo yaqaano Khorramabad. Si kastaba ha noqotee, wararkan oo dhan waxa ay ka maqraad kacayaan hal shay: faanoole fare kama qodna, Iiraanna fare kama qodna. Dalka Turkiga wuxuu cambaareeyey weerarka Azerbaijan lagu qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo isagu la aaminsan yahay in gebi ahaanba uu yahay nin sidii la moodayay aad iyo aad uga duwan, oo lagu tilmaamay inuu yahay nin fudud oo reer galbeedkana aad ugu dabacsan, ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid aad iyo aad loo cambaareeyay, inkastoo magaca Iiraan soo hadal qaadin. Dowladda Iiraan iyo wasiirkada wasaaradda arrimaha dibadda kasoo jawaabtay. Haddaba sidaynu aragno, 18 ilbiriqsi ka hor ayay warkan hadeerto aynu ku jirnay kasoo jawaabtay. Qoraalkana sidan ayuu qoran yahay: Wasiirka amuraha dibadda ee dalkaasi ayaa telefoon u diray ee dhigiisa waddankaasi Cabaas Araghchi ayaa u sheegay inaysan Iiraan ka dameynin weerar ka dhacay Nakhchivan, gobolka loo yaqaano ee markaasi maamul goboleedka ismaamula ee dalkaasi Azerbaijan. "Annagu kama dameyno ee raadsada ciddii ka dambeysay," ayay sheegeen. Waxaana wakaalada wararka ee Tasniim oo soo xiginaysay dhinacyada oo dhan ay sheegtay in ay tani keliya oo tahay mid muujinaysa sida ay u jiraan qoryo ismaris, false flag ama false flag wax loo yaqaano, oo ah wax isku ekaysiiya wax kale aase ahayn waxay isku ekaysiiyeen. Waana taata markaasi marba ka dambaysa muujinaysa. Dowladda dalka Britain ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo isaguna khudbadda dirta u jeedinaya qaranka ayaa sheegaya inay diri doonaan diyaarada helicopters Qubrus inay u diri doonaan. Mar kale ayuu ku celiyey in ay keliya oo ay dalka Maraykanka ugu ogolaanayaan saldhigyadaasi inay noqdaan kuwo difaac ase aan weerar aysan jiri doonin. Ciidamada ilaalada kacaanka ee taageerada badan ay siiyaan wadanka Ciraaq iyaguna ka jira ee loo yaqaano ciidamada markaasi wax iska caabinta islaamiga ah iyo la dagaalanka argagixisada sahanuuniyadda ayaa sheegay haddii dalalka reer galbeedku ay isku dayaan ama ay ogolaadaan in ay kusoo biiraan dagaalka, gaar ahaan kuwa Yurubiyaanku, inay dhagay faray dhici doonto. Ciraaq keliya maahe, bariga dhexoo dhan ayaad Yurub ay ka guuri doontaan haddaad isku daydaan taa. Laakiin Yurubiyaanka ayaa horay wadamada Carabta oo la soo saaray baaq nabadeed.